Bur waa 12 kiilo oo bur ah. 12 kiilo oo bur ah. Hagaag. 12 kiilo oo bur ah marka aan haysto, shaxdan ayaan sameynayaa. Burkii ayaan ku calaamadiisii ama isagii baan halkaa dhiganayaa sawirkiisii. Burku intee kiilo wey? Waa 12 kiilo. Bur baan haystaa, burkaasna waa intee kiilogram? Waa 12 kilogram. Hagaag. Halkaa markaan maraynayo baan waxaan dhahayaa waxaan qastay ama karsaday ama dubtay ama waxaystay. Burku intaas baa lagu sameeyaa. Burku waa la qastaa oo canjeela loo qastaa ahaan, waa la karsadaa, canjeelada kadib dabkaa la saarayaa, waa la dubtaa, rooti baa laga dhigaa. Marka siyaabo badan baa burka loo isticmaalaa. Marka waxaan isticmaalay 1 kiilo, 1 kiilo keliyaan ka isticmaalay, wax yar baan ka isticmaalay. Marka imisa kiilo oo bur ah baa ii hadhay, kilogram baa ii hadhay? Aan isweydiiyo su-aashu waa maxay marka? Imisa ayaa ii hadhay burkii? Shaxdan ayaan sameynayaa. Markaan shaxda sameeyo wixii oo dhan waa isku hagaajinayaa. Waxaa ii hadhay minuska horta aan u sameeyo, aan minus ku sameeyey, kadibna waxaa ii hadhay 11 kiilo. 12 kiilo ahaa burku, 1 kiilaan ka jaray oo aan isticmaalay. Waxaa ii hadhay 11 kiilo oo 11 kilogram oo bur ah. Hagaag.